Depressionka ama niyadjabka oo dadka qaarkii ay u garanayaan diiqad waa xanuun ku dhaca dhanka maskaxda. Xanuunkan ma ahan mid dad gaar ah ku dhaca ee waa mid qof waliba oo aadana ah soo mara mar ama marar badan. Qiyaastii 10kii qofoodba mid ayuu xanuunkani hayaa. Niyadjabku waa xanuun ku dhici karaa qof waliba darajada uu doono ha jooge, faqiir, taajir, caalim iyo caamaba. Xanuunkani wuxuu ku dhacayaa oo aad arkaysaa dad adduunyada waxa yaala oo dhan oo agtooda la dhigay, haddana si uun u niyad jabsan, mana lahan da' u gaar ah uu qofka uu kula dhaco. Xitaa waxaad arkaysaa carruur aad u daayar oo xanuunkani uu hayo, kuwaas oo mararka qaarkood ku fikira inay nolosha isdhaafiyaan iyaga oo sun cabaya ama isdaldalaya. Niyadjabka ama diiqadda waxaa loola jeedaa marka ay jirto xaalad dareen ah uu qofka muddo dheer uu dareemayo dhib iyo cidhiiri dhanka nafsadda ah, noloshuna.